So wuxuu dhahay, ani mar saaxiibkaaga noqon karaa, marna aabbahaaga noqon karaa.
Haye, bismillah.
Soo qaangaar habar, adi 14 jir meelahaasa ahay.
Waay.
And then kadib wuu i kubsaday, ma fahantay? Warka labaad markaan qaaday, wuu ogaaday. Maalin si xun iu dilay, baangada igu dhuftay.
Subxaanaka yaa cadiim. Arrintan waxay noqotay arrin runtii la qaadan waayo. Anigu xitaa intaan sheekadan aan dhegeysanayay waan qaadaa dhigay, meel aan u dhigo ayaan garan waayay. Waxaan rabaa muuqaalka haafkiisaa daawateen. Gabadhan qofkay ka sheekeynayso qof kale ma aha. Qofka xumaantaas oo dhan ku sameeyey ee mar kufsaday, mar kale kufsaday, laba marna ilmo ka dhalay, sida iyadu sheegayso, waa aabbaha isla markaana dhalay. Sidee arrinta ayada macquul ku noqoto? Lama waa kanaya muuqaalkeeda gabadha ah ay isla daawan.
Oo iska duurduur ah. Markii suuq lasoo aadayay waxay noqonaya adi cabaanay noqonaya, ilaa suuq intaa aadaysid waqtigay noqonaysaa. Soo kaxaystay guri oo wuxuu igeeyey oo jiingad oo jabsan. Soo wuxuu dhahay, ani mar saaxiibkaaga noqon karaa, marna aabbahaaga noqon karaa.
Haye, bismillah.
Like, ani waa naxay, ma fahantay? Wallaahi horta shuxuurteeda maanta ani ma qiyaasi kar saa noqday. Ani waa naxay, waa wuu igu soo kala fireeyey.
Adaad markaa bareen.
Markaas waa soo qaangaar habar, adi 14 jir meelahaasa ahay.
Waay.
And then kadib wuu i kubsaday, ma fahantay?
Haye, bismillah raxmaan.
Wuu i dilay, kubs.
Koolka habareer iska qaad.
Ma i fahmaysaa habar? Dilka wuu i dilayaa, wuuna i kubsanaya, wuxuu rabo iga samaysanaya korkeyga. Korkeyga haddaa kuu furo habar, wallaahi ma dayi kartiin, ma fahante?
Kugu horreyso arrintaa kula dhaqmay markii kugu horreyso?
Waa markii igu horeysa waxaad igu sameynaya awil ani waa shoogay, ma fahmino? Suu ii dilaayay aqliga dhan waa iga tegay, andhan waxaa noqday dhaadhaan, ma fahmino?
Subxaan Allah.
Okay, guriguu i keenay. Eedaday biyo kuleela ii saaraysaa, ma i maqlaysaa?
Si fiican habareer, si fiican.
Eedaday biyo kuleela ii saaraysa, biyo kuleelkaa aaliisa saaraya. Waan soo caafimaada. Haddana wixii mar kale igu sameeyey, guriga ugu xiranahay, qabaan ah, qabaan qof banaanka bixi karta maanta dhow cil ficil ama wax doonan karta ma ihi. Qabaan guri iga dhex dhigtay, iga dhigtay, ma fahantay? Waxyaabahaas igu sameeyey ninkaas seeti. Okay, anaa waxaas markuu igu sameeyey, uura qaaday.
Ugu horreysay habareer, maalintii ugu horreysay ku dilay uu waxaa kugu sameeyey, cid ma la wadaagtay?
Qof aan la wadaagin ma lahan. Gurigu qabaan igtaan ku waa i xirxirta kuma dhihin gurigu igu.
Waay. Haye.
Haddaa ku sheegtid muxuu dheh kawankaasiina xeryaha qaxootiga.
Uu qabay markaa ma ogeyd? Baajuuntii uu qabay ma ogeyd markaa? Baajintu ma ogeyd waxaa?
Baajuunta?
Naagtuu qabay ma ogeyd waxaa uu kugu sameeyey?
Baajunta waa ogeed, maxaa waa u sheegay aniye.
Okay, waay, ku soco.
Wuu dilaa. War waxaan ku anaga dhan qabaan uu naga dhigta, ma fahantay? Kadib ani uuraa igu soo baxay, waa xanuunsanaa, dhiiga afka tufaa, waa jiranaa, istaalku igeenaa. Bas markaas wuxuu ogaaday inaan uur leeyahay. Kaniiniyaasha maaragta, kaniiniyaasha oo saddexda xabe ah oo jaalaha malaria maaragta oo qareerka ah wuu ii keena. Wuxuu leeyahay si laqaa. Aniga mar kaniiniyaasha waa laqaa, wuu igu khasbina, waa laqaayaa ilaa uurkayga uu kasoo weynaa. Ayadina qaxootiga way imaada markaas. Marka kaniiniyaasha markuu la qidho ilaa wixii qoran unbaa soo baxaya mogta, laakiin wixii aad guriga loogu talagalay imaadaan ma soo baxayaan, ma fahanti? Inaa banaan u baxo ma rabo.
Koolka iska xidh habareer, koolka iska xidh. Shaashadda ma 200 gaarsiisana laydin furaya? Commentiga laydin furaya, 200 gaarsiiya. Subxaan Allah, xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Ilaahu rabbigow dambi ha nagaga dhigin. Dhegeysigan dhegeysanayna. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Haa?
Wuxuu sameynayaa kaniiniyaashu isiinaya, maalin walba kaniiniga wuu isiinaa. Andee kadib uurka igu soo weynaaday, aniga xanuun ay qabanaayo. Markaas Aamin way joogta guriga, Aamin xoogaa way soo laakiin aqli ma qabarka way yar tahay.
Way yartahay, way yareed markaas.
Wixii guriga ka dhacayna way og tahay, wax walba way og tahay.
Wax walbay fahansantay carruurta, haa.
Way fahansanta, eedadayaa og. Aamina soo roneed, kuwa kale way yaraayeen.
Haa.
Bis waxaa dhacday habeenkii xanuun ay qabtay.
9kii bilood baad kuu buuxsamay.
Haa, xanuun ay qabanayo, asaa u kicina, waxaan leeyahay xanuuna ahaayo, xanuuna ahaayo. Eedada way maqli koos qolka.
Ayay habar yar, halkaasaan rabaa inaan kelmad kaa dhex weydiiyo. Cid idiin soo wareegi jirtay, deris, edo, adeer, habaryar, mal qof yacni ehelkoidiin ma jira markaa si qof?
Meelaan degnay oo noo oodan, meesha noo oodan naag waxaa jirta oo caloolee gado oo nagu dhegan bis, xaafad kale may nagu dhegnayn.
Okay, waaye ayayana idiima iman intaa aad uurka lahayd?
Xanuunka markuu i qabto iga tambatay, kaniini igu daraa, ma fahantay? Kaniini isiinaa.
Subxaan Allah, haye.
Fool waay, foola ay haysa, ani ma aqaani.
Haye.
Banaanka usoo bixi, isoo jiiday, musqushu ila soo aaday, ma fahantay? Taa ih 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 ugu haay banaanku taagay ansiya, cunugu wuu iga soo baxay.
Haye.
Markuu cunuga iga soo baxay, alla ilaa waxaan dhahay
Yaa ku caawiyey marka ilmaha kaa soo saaray? Cidna?
Keligayga waan yaraha, cunug yara ahay.
Subxaan Allah, haye.
Xitaa inuu cunug iga soo baxay in kale ma ogi, cunug markuu soo baxa arkay, ma fahantay?
Haye.
And then kadib cunugii inuu qaado, waxa umaleeyaa inuu qaadaayo oo guriga gelinayo. Asoo cunugii haaya waxaa usoo gashay naagta u qabo baajuunta ah.
Haye.
Cunugii kula dhegtay.
Haye.
Ani waa shoogsanahay, ma fahantay?
Waa runta, qof yaroo foolanayso, kaligeed foolato, ilmo yaro oon cidi ka dhalaninoo, subxaan Allah, haye.
Bis markaasaa wuxuu sameeyey cunugii inuu qabtay, ayadoo kala tuuray oo cunuga suuliga ku riday.
Ah, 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 ah. Haye.
Waa middaa ilaa hadda kasoo kabsan la'ahay.
La xawla walaa quwwata illaa billahi al-cali al-casiim.
Ma fahmi. Bis.
Geesiyadaa tahay, ha ooyin, ha ooyin abaay. Geesiyadaa tahay, waa ku ogeynaa geesiyada.
Qofkuu nafisaya waa ooyayaa midka ka kale.
Arrintu anigu aan la yaaba waxa weeyaan, gabadhan marka hore waxaa isdhahayay been bay sheegaysaa. Haddana gabadhan siday u hadlaysay hal mar ayaa waxaa isbedeshay shucuurteeda oo ay ilmeysay. Waxyaalaha runta ay ka sheekeynayso gabadhan wax micnaha macquulgala oo la qaadan kara ma aha. Ninka asaga ah aabo ma dhihi karno, wallah waan aabo dhihi karno ninkaas usoo qalmin. Nin burcad ah, xasid ah, Ilaahayna aan aqaanin, diintiisana aan aqaanin buu ahaa. Waxyaalaha gabadhan ay ka sheekeynayso, kolley gabadhan tol bay leedahay, reer bay leedahay, qabiil bay leedahay, dowlad bay leedahay, dad Soomaaliyeed bay leedahay. Waxyaalaha islamarkaana gabadhan ay ka sheekeynayso dib in loogu laabto ayay micnaha u baahan tahay. Arrinta ayada ah waxay u baahan tahay gabadhan inay cadaalad hesho. So waxaa leeyahay marka hadday Soomaali joogto ee dowladda Soomaaliya la xiriirto, aabeed hadduu micnaha nool yahay, habaarqabaha sidaas samey kaa kulley aaba ma ahane, magac ku sheega aabbahaas haddii uu nool yahay, dowladda gabadhan cadaalad u dhasoo dadkan ha laga qabto. Ninka ilmihiis sidan u geliyo, ma kula tahay in ilmo kale ama gabar kale oo Soomaaliyeed inuu daaniyo gabadhiisoo yar oo dhowr iyo toban sano jirta? Hadduu sidan u galay gabar maanta inan ah oo Soomaaliyeed, hadduu arko oo janis ku hel, maxaa walayn kartaa? Dee wuxuu gabadhiisa ku sameyn buu ku sameynaya. Okay, aan ku soconno marka.
Kadib waxaa dhacday cunugii musqusha ku riday, ani xarig igu soo xiray anoo dhiig baxaayo.
Qaado waqti, ooy, nafis, hadal dheer. La ii daayo gabadha ayaa daayo, qofkuu nafisaya waa ooyaya, daaya akhi.
Bis xarig markuu igu soo xiray, guriga igu soo xiray.
Waxaan lama dhagaysan.
Walaal, muudka gal dee, boqorada maxaa qaldan?
Bis xarig markuu igu soo xiray, suuli igu soo xiray, Animkaas ayadaa imaade, waa isku day mar inaan wax u sheega ayada, laakiin way ii noqon weyse, ma fahante? Koos qofta keli maanta aan naxariiska dareema ayaday ahayd, ma fahmino? Waxaan dhahay ayaday, hoo, inaan wax kuu sheegaa rabaa, laakiin ma u sheegi karin, waa cabsana. Qof gabar waxaa shimbirta laga buubisii loo qaraacay, ma fahante? Ma ii maqlaysaa, habar?
Si fiican baan ku maqlay, habreer.
Bis adi kadib haa sax, kadib waxaa dhacday anigu waa soo caafimaad, waa roonaade. Kadib maruu qolka igu soo galay, wuxuu inaan kula seexdaa rabaa. Ani waxaa dhahay waa xanuunsanahay, waa jiranahan ku dhahe.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Muxuu qabtay? Uu kuli keliyaha bud iga qaraacay, ma fahante?
Waaya.
Wadnahu wuxuu ii geliyey, maxaa dhihi jiray, kashwiita baashi lagu sameeyey moobeelada. Uu ii geliyey, ilaa hadda way usoo kacdaa.
Bilood baa dalanta markaa uu kuleeyahay mar dambe.
Qabaa hadda saa u jooga istaaga ka dhacaa, ma fahante?
Markaa uu kashiitada kaa geliyo kuleeyahay mar kalaan rabaa inaan kula seexda, imse bilood baad dhalantay marka? Imse kasoo wareegtay inta dhashay ilmaha?
Waxba kama soo wareegin, 2 isbuuca kasoo wareegatay, 2 weeks kasoo wareegatay.
Walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim.
Ma fahante? Wuxuu sameeyey baashi inuu qaato kashwiitada oo wuxuu ii geli dhanka wadnahu ii geli, ilaa hadda way igu soo qaada. Hadduu qabab dhaco istaagan ka dhaca, anaa arkaysa qalal, ma shaqaysan kari, waxaana ma qabsan kari ani.
Okay, waaya.
Bis waxaana ma ku siin karaa, waxbana ma samayn karaa ku dhahay ani. Markaasaa inuu i qabsaday uu keliya ii qaraacay, maxaa dhihi jiray, bud ii qaraacay, i dirjir, si xun ii dilay. Hadda iyadoo sidaas ah oo haddana xoog igu galmooday, ma fahante?
Sax, habreer.
Andee kadib waxaa dhacday anoo sidii ah haddana kasoo wareegatay muddo bil camal kasoo wareegatay, uur kalaa qaad, haddana uur kalaa qaad, haa.
Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Bis uur kale markaan
Wallaahi horta waxaan waxa lasii dhegeysan kara ma aha. Waa arrin murugadeeda wadato, waa arrin layaabkeeda wadato. Waxaa marka leeyahay shacabka Soomaalida ee daawanayo muuqaalka meel dheer ha gaarsiiyaan, si micnaha dadkii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay u gaaraan muuqaalkani oo gabadhaas Soomaaliyeed wax loogu qabto. Waxaas wallaahi wasan aabil dhihi karin, wax bini aadan aan ahayn weeyaan. Waxaa u malaynayaa kulley ninka asaga ah, ninka gabadhiisa isagoo xaas qabo gabadhiisii sidaa u geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala meeshuu zinada geeyey iyo galmada micnaha xaaraamta annagoo og, haddana ilmaha u dhalay ku laabtay. Qofkaas qof runtii wanaagsan ma ahan, qof islaam kumana ma ahan. Waxaa leenahay marka bulshada Soomaaliyeed ninka asaga laga gaaro, hal laga qabto. Intaasaan saaxiib muuqaal kusoo gobogeynayaa. Waxaan ka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad baa channelka soo booqatay, inaad channelka kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun ee markaa nagu xiran. Haddii aanu joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin.